Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan ayaa maanta cudud taageero oo ballaadhan waxay ku soo bandhigeen fagaarayaasha iyo laamiyada waaweyn ee magaalada Berbera, waxaana iyaga oo taageerayaashooda horkacaya ay galbis ku soo mareen laamiyada iyo darafyada magaalada. Intaasi kadibna waxay labada xildhibaan taageerayaashooda ay kula hadleen goob fagaara ah, waxaanay u soo jeediyeen fariimo iyo weliba tilmaamo.
Waxaanu idin soo xullay labeentii, wax walba labeen bay leeyihin. Labeentii baanu idin soo xullay, aqoontii baanu idin soo xullay. Waxaanu doonaynaa, wakhti kuluna waa lagu jiraa, in maalintaa 31-ka May aydan ka waahsan codaynta musharaxiinta aad soo doorateen ee aanu annaguna haddaanu xisbigii cudnahay aanu idinla qaadanay. Soo caynkaa maaha 31-ka? Soo sidaa maaha? Yaa laga seexanin maalintaa, taasaa inoo balana.
Ololihii doorashooyinka xisbiga UCID ahaan maalintii ugu dambaysay weeye. Xisbiga UCID kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa loolanka iyo ololaha doorashooyinka. Sidaa uu kaalinta koowaad ugaga jiro ayuu gobolkana guushiisa kaalinta koowaad u geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kaalinta koowaad hadal ma noqon doonto, saaxabka halkan ka socdana ma noqon doonto. Waxaa midho dhalin doona oo kaalinta koowaad gaadhsiin doona ficilka aa ku dartaan 31-ka Mey iyo fartiinna haddii aa ugu deeqdaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo musharaxiintiinna. Waxaad wada og tihiin reer Berberow, reer Berberow waxyaabaha inta ugu badan lagu xanto Berbero waxaa ka mid ah reer Berberi reer magaal bay u badan yihiin, xafiisyay ka wada shaqeeyaan oo way shaqeeyaan, AC miidhan baa ku baxa, kayuuga ma galaan oo bacadka way dhibsadaan. Qolyihiinna AC-gu ku baxee madaxda ah, qolyihiinna xafiisyada ka shaqeeya, qolyihiinna gawaadhida qurxoon wata ee AC-gu ku baxo, dhammaantiin maalinta 31-ka Mey waxaa laydinka doonayaa inaad maalintaa ilowdaan AC-gii iyo xafiiskii. Qaabka u codayn doontaan Cabdiraxmaan baa idiin sharixi doona. Qodobka ugu weyn ee aan idinkala hadlayaa waxa weeye, xildhibaanada golaha deegaanku waxay leeyihiin lambaro, xildhibaanada baarlamaankuna waxay leeyihiin sawiro. Baarlamaanka sawiro weeyaan, waa shabeel, waa libaax, waa gudin, waa kursi, waxyaabahaas oo dhan. Innaga sawirka baarlamaanka loogu codaynaya waa guluub. Guluubkaasoo keliyaa ku jira warqadda aad ku codayn doontaan. Guluub labaad lagama dhex raadinayo. Guluubka guryihiinna ka baxaya meheradihiinna weeye, waa guluubkii aqoonta. Waxaan idiin rajaynayaa inaan laydinka khalkhalgelin oo laydinku odhan Cabdiraxmaan guluub muu lahayna, cadceed bay ahayd iyo iftiin kalay ahayd. Yaan laydinku khaldin, guluub weeyaana maanka ku haya.
Waxaan aad iyo aad u dareemayaa bacadka aad taagan tihiin, idinka oo u soo boqoolay xilli hore oo saakaana u soo kallahay sidii aa u muujin lahaydeen taageeradiinna iyo cududdiinna inaa halkan ku soo bandhigtaan subaxan saaka ah oo ah maalintii labaad ee ololaheenna. Waxaynu sii soconnaa waddadii hayaanka ee aynu ku higsanaynay kuraasida baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Weli waddadii baynu haynaa, waynu sii soconnaa. Rayskii maynaan gaadhin, 31-ka Mey baa rayska la gaadhaya. Maalintaasaa xareedda la cabbayaa, maalintaasaa guusha la taabanayaa, maalintaa weeye maalinta aynu u soconnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Halkaa waxaa ku aragtaan guluubkaa iyo 104-taasaa ku aragtaan, waa Mustafa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Maxamuud. Midba calaamadiisu waa taa, waa labadaa nina isku lamaan. Sidaasaa isugu lamaanayn doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sidaasaa ugu wada codaynaysaan labadaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Berbera.